أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waxa weeye maalintii noogu naxdinta badnayd niman Israa'iiliyiin ah oo madaxda ee dowladda Israa'iil ku jirto, ugu horeeyo wasiirkooda arrimaha dibadda oo isagana ah runtii gacan ku dhiigle sida Netanyahu kale, 200,000 oo masaakiinta oo muslimiinta Falastiiniyiinta labadii sano lasoo dhaafay ku gumaadayay, in uu maanta wadankayaga dhulka dhanka Etoobiya uu kasoo galo isagoo baabuur gaashaaman iyo intaba lagu wado. Runtiina waa arin naxdin weyn leh oo maanta waxa weeyaan waxaa la yidhi awalba nin adduunkan ku noolow maxaa aragti ku laaban. In maanta aan aragno niman gacan ku dhiglayaashii oo muslimka intaa labada sano Falastiiniyiinta soo leynayay inay maanta Hargeysa ay yimaadaan na maaragtay yiraahdaan waxa weeyaan waxaan aqoonsanay dowladan ku sheega oo magac Somaliland weliba wadato. Somaliland bay leeyihiin, hase yeeshee waan ognahay inaysan ahayn, oo runtii wax kasta u sameynayo si ay ayagu u heli lahaayeen in yar oo maaragtay lacag ah amase raasumaal siday oga dhigan lahaayeen dhiigga muslimiinta iyo Soomaalidaba intaba. Waa nasiib daro, wax lagu tilmaami karo heshiis aan ahayn. Hase yeeshee bal mar kastaba waa layska waan dhegeysano bal waxa ay heshiiska ay ku wada hadleen madaxweyne kusheega Ciro, habka u hadlayo iyo siduu u soo dhaweynayo. Bal Soomaaliyay nala maqla.
You, it is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister. Your visit carries historic significance and marks an important milestone in evolving relationship between the Republic of Somaliland and the State of Israel. It reflects not only political recognition, but also a shared commitment to transform that recognition into a substantive, forward-looking, and strategic partnership. Somaliland values this partnership highly and approaches it with clarity of purpose and long-term vision. We are committed.
Saad ku maqlayseen madaxweyne kusheega Ciro halkaas wuxuu kusoo dhaweeyey ninka gacan ku dhiiglaha Israa'iil oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa buu yiri. Waxa weeyaan aqoonsiga aana siisana waxa weeyaan aad baan maaragtay kugu mahad celinaynaa. Hadda wixii laga bilaawnana waxa weeyaan wada shaqayn oo dhab ah ayaa noo bilaabmi doonto. Saad ku arkaysay muuqaalka, waxaad ka arkayseen diyaarad asoo ka degayo. Hase yeeshee makula tahay in Hargeysa uu diyaarad kula soo degay wasiirka arrimaha dibadda? Taas haddii ay dhici lahayd wayna tusi lahaynoo Ciro oo runtii isagoo soo dhaweynayo oo gegada diyaaradaha jooga Hargeysa u soo dhaweynaya ayaan arki lahayn. Hase yeeshee muuqaalkaasi waxba kama jiraan, dhulka ayaa lasoo marsiiyey. Si kastaba ha noqoto, dhowmaalashadaas si dhowmasho ah kusoo gala wadanka wasiirka arrimaha dibadda waxa weeyaan bal isagiina erayada uu yiri bal yar aan dhegeysano.
The past year, relations between Israel and Somaliland have taken shape. I want to thank you for your close partnership and visionary leadership. I also want to praise Prime Minister Netanyahu for his decision and leadership. It united with Somalia under Italian rule to form a single federal state. But in the 80s, as we know, this region underwent a brutal civil war. Israel was the only nation to condemn at the United Nations the horrific mass murder Of 200,000 of your people then. We stood by you then as we stand by you today. In 1991, following these atrocities, Somaliland decided to restore its independence. Unlike Palestine, Somaliland is not a virtual state. It's a functioning state. Somaliland is a fully functioning country.
So, saad ku maqlayseen muuqaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuu halkaasi runtii ammaan kala kor dhacay madaxweyne Cire, maaragtay siduu maaragtay usoo dhaweeyeen iyo sida uu Netanyahuna fariin ooga wado inuu maaragtay martiqaad uu uga keenay oo inuu booqasho ku yimaado Israa'iil magaalada Jerusalem. Sidoo kale in wadanka markii aad runtii aad xornimada aad idinku qaadateen, koonfurta aad Talyaaniga markaas xukume aad geyseen oo hal mid aad noqoteen, waa la soconaa dhibaatooyinka idin soo gaaray. Kadibna dagaalkii sokeeye in ilaa 200,000 oo dadkiina ah la laayay. Bal Soomaali buu kala saarayaa. Bal arintaas keega wuxuu yiri inkastoo markay dambena markaasi aad xornimadiini aad soo ceshateen oo wadan aad noqoteen, 35 sanana hadeertaan aad ismaamuleyseen, idinkoo aan ahayn sida Falastiiniyiinta oo kale oo ah micnihii virtual dowlad, micnihii oo riyo camal oon jirin, laakiin idinku dad jiraad tihiin oo shaqaynayo, dowlad shaqaynayso ayaad haysataan buu yiri. Bal annaga noo kale sheegayaa bal in asagoo muslimiinta Falastiiniyiinta xasuuqayo, dowladna u ogolayn, 70 sano ay dhulkooda ay boobayaan, hadba cadgoosanayaan, ayuu wuxuu leeyahay dowlad idinku waxaa tihiin jiro oo shaqaynayso. Waa nasiib daro, aflagaado oo waxa weeyaan runtii oo meel ka dhaca ayuu runtii halkaasi uu ka sameeyey. Dowladda federaalkana bal waxay ka tiri wasiirka arrimaha dibadda hadallo yar buu soo tuurtuuray.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Axdiga Qaramada Midoobay.
Ereyadii waad maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda. Waan ognahay in maaragtay runtii shuruucdii iyo shuruucdii adduunka u dhignaa iyo tii wadankeena u dhignaaba inay maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu kusoo xadgudbay, waynu ognahay. Laakiin waxaan ka sugaynay runtii bayaan xoog le taabanayo sidii ay Soomaaliya tilaabo u qaadi lahayd. Wax tilaabo ah dowladdii weli kama hayno. Waan sugaynaa, bal waqti baan siinaynaa dowladda tan in ay bayaan cad ay kasoo saarto oo runtii waxyeelo weyn ee Geeska Afrika iska bedeli karayo, taabanayo runtii sidii dhulkeenaas mar dambe geygeenaas inaysan wax Israa'iil dambe aysan soo geli karin. Arrimahaas baan sugaynaa, insha Allah waan sugi doonaa. Runtii waxaan kaloo halkan in yar rabaa inaan idin maqashiiyo Khaliif Cali Galaydh oo runtii goboladan waqooyi asaga aad iyo iskugu taxallujiyey sidii uu maaragtay ugu soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed ama uu runtii wada hadallo oo la geli lahaa, wuuna ka daalay sidii asagoo tiisii wato ayuuna ku dhintay run ahaantii. Bal fikradihiisii bal in yar aan inkaa unbaa yaqaano dadka kani meesha ay gaarsiisan yihiin, balna la dhegeysta.
Joogaa beeshaa Isaaq la yidhaahaa inta ay iska dishay kacaankana yidhaahaa wuuna xasuuqay, iskama ay dilin. Waxa magaalada Berbera iyo Burco iyo Hargeysa ay isyeeleen kacaankii ma yeelin. Waxaa Ciidagale iyo Habar Yoonis intay iska dileen intay soo jireen taariikhdooda iskama ay dilin. Iyaku waxay doonayeen ha sheegeen, iyaku muraad bay ka leeyihiin.
Magaalaba may ahayn dhulkan, soo ma cidla ahaayeen markii hore la yimiba oo dayuurada lala dhacay oo dowladda.
Waaba looga daray Ducaalow, intaa hore waa ognahay waxa ka dambeeyey bahasha habar habarta markay noqotay ilay waxa kana inaynu daacad ka noqonaa laano.
Waxa ka dambeeyey saaqa dhexdooda kii 94 95 ka dhacaya. Calaa xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay, ee Berbere isku dishay, ee Burco isku dishay, ee magaalada Berbere kufsadkii ka dhacay ee aynu nidhaahno Xamar, war kuwaa isku dadba ma nihin. War nimanka gabdhaha iyo sodohaha kufsanaya, war Berberey ka dhacday. War in layska indha tiro maaha. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyo koox ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinka iyay ku soo galay. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.